Halkani waa goob fagaara oo ay isugu soo baxeen guud ahaanba shacabka degmada Ceel Afweyn. Waxay dhammaan dadweynahani ahaayeen kuwo si weyn ugu heelanaa dhegaysiga wacyi diiniya oo ku aadan ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay iyo sida diinta suuban ee Islaamku ay u xaaraantinimaysay daadinta dhiigga dadka muslimka ah iyo weliba faa'iidada ku jirta cafiska iyo isasaamaxa walaalaha muslimiinta ah. Waxaana khudbadaasi wacyigelinta ah ee diiniga u soo jeedinayay shacabka Ceel Afweyn qaar ka mid a shuyuukhda waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo weliba Sheekh Cismaan Cali Xuseen.
Iyo maatidiin iyo dhallinyaradiinu caqabad ha ku noqonina. Dadka aayahooda loo turayaa waa idinka, dadka la kala badbaadinayaa waa idinka. Dhallinyaradu mustaqbal bay u baahan yihiin, mustaqbalkii waxbarashada inay dhistaan oo ay dhaqdaan oo dalkooda ay camiraan oo dalalka kale ay la tartamaan ayay u baahan yihiin, oo magaaladu iftiinto oo beeraha iyo barwaaqadu isqabtaan. Taasina nabadgelya ku iman karaysa. Kuma iman karayso in qoryo badan la soo iibsado iyo in reer hebel lagu faano iyo in dagaal sokeeye socdo. Taa waddan kula tartami kari maysaan waddanka inta kale, ee horumarna lagu gaari kari maayo. Ubad iyo ehel iyo wax la dhista midna lagu hirgelin kari maayo. Taa aqoonina jiri mayso. Mar walba aqoonta waddanka waa ka hoosaynaysaa, carruurtiinnuna mustaqbal heli mayso. Waxbarasho fiican oo ku soo baxdaan oo kaalmaha sare iyo scholarshipka iyo deeqda waxbarasho ma helaysaan inta da'yartaasi qori sidato. Runta in laydiin sheego weeye walaalayaal, dib ha la ysugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo, cilmiga samaawiga ha lagu dhaqmo, caatifadda liidatana ha layska dhaafo. Gobolka Sanaag waa lagama maarmaan inuu ka horu maro oo uu iska daayo dagaal sokeeye, oo ragga iyo dumarka iyo da'yartu Ilaahay uga wada toobad keenaan. Isha Ilaahay baa idin haysa walaalayaal. Labada qof ee habeenkii halkaa ku shiraya, aqalka dhexdiisa ku faqaya, eele hebel aynu qarina ama aynu sidan yeello ama maxaa sidan loo yeelay, haddee Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Marka aad ciddaad iska ilaalinaysa u weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Toobadnaba aynu keenno, ciddaynu exaynaynaa waa dhinaceenna iyo qabrigeenna, kaasaynu eexanaynaa.
Bini aadamku xataa Allaha abuuray buu dulmiyaa. Ilaahay xaq ma kugu leeyahay adiga? Ilaahay wuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ma kugu leeyahay xaq? Xaqu Alla kugu leeyahay ma ilaalisaa? Ilaahay ma u guddaa xaqiisa? In badan oo inaga midi maya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabi Mucaad ibni Jabal la odhan jiray isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: atadri ya Mucaad maa xaqu llahi cala alcabiid? Qaala: Allah warasuuluhu aclam. Mucaadow, ma og tahay xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay? Saxaabigu wuxuu ku jawaabay: Allah iyo rasuulkiisa ayaa og. Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay u sharig yeelin. Ma caabuda Allaha ku abuuray subxaana wa tacaala? Ma caabudaa? Wuxuu ku faray ma la timaadaa? Wuxuu kaa reebay ma ka tagtay? Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu ka baqanno, isagaa garabkeenna gelaya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Wax kastoo xun qofka hadduu ka iska ilaaliyo, ka dhowrsado, Ilaahay baa faraj u furaya. Waanu idiin ducaynaynaa reer Ceel Afweyn haddaad tihiin. Diyaar ma u tihiin ducada? Ballan ma qaadaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka amar qaadataan? Ballan ma ku qaadaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen ee ay diideen inaad diidaysaan? Ballan ma ku qaadaysaan dhiigga dadka islaamka ah inaydaan daadin? Soo ballan maaha? War ballan ma ku qaadeen? Madaxa marka baaraka allahu fiikum. Haddaynu doonayno cibaadadeenna in la aqbalo, haddaynu doonayno Ilaahay agtiisa inaynu dembi dhaaf helno, haddaynu doonayno maalin kastoo Isniinoo albaabada jannada la furo iyo Khamiisa inaynu jannadaa gallo, cuqdada iyo naxliga iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha qalbiga ha laga saaro. Ilaahay qulubta ha inoo saafi gareeyo. Ilaahay naxliga ha inaga bogsiiyo. Naxligu waa cudur, waa ciqaab. Waxyaabaha ahluljannuhu markay jannada gelayaan Ilaah ugu nicmeeyo waxa ka mid a waxa nacaybkaa Ilaahay inuu qulubtooda ka saaro, qalbigooda. Waa cudur weeyi. Aduu ku dhibayaa, adigaa ku soo jeedayaa, aduu xanuuniyadii kugu ridayaa. War Alla ka boqo.
Qofka Alla uu ugu filaan waayo wehel, haddii Alla wehel kuugu filaan waayo oo Qur'aanku waana kuugu filaan waayo iyo wax sheeg iyo axaadiiska rasuulku, haddii geeridu ay wax lagu cibro qaato kuugu filaan weydo, waxaad ogaataa inaad meel baasu socota. Wuxuu odhan jiray: fa ina naara takfiihi. Qofkay saddexdaasi ay ku filaan waayeen, isagay naartu ku filaan doontaa.
Afartaa qodob waa afar qodob oo aad muhiim u ah oo rag iyo dumar dadka kelmaddu ay gaadhaysa inay weeleeyaan loo baahan yahay. Daan soo koobno, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan yaqiinsanahay risiqayga inaan cid kale cunaynin, qalbigaygaa xasilay, camalkayga inaan cid wakiiliga noqon kartaa aanay jirin, waan ku mashquulay in Rabbi uu idaalacdayaan ogahay, waxaan ka xishooday inuu macasi igu arko, waxaan ogahay in geeridu ay isugayso, waxaan u diyaarsaday saad la kulanka Rabbi. Intee innagu aynu Rabbi saad iyo sahay u diyaarsanayna aynu kula kulanno, soo innaga dhiigga ku yaacayna, kii dhiigga ku ordaayey soo kuwa dumarku u mashxaradaya, kii dhiigga ku ordaayey soo ka ganacsaduhu lacagta dhiibaaya, kii dhiigga ku ordaayey sow ka jooga dibaddu uu lacagta soo diraayo. Kullu haadaa waa mas'uuliina amaama Allaahi, wax waa mas'uuliin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Culimadani ayaa ka mid ah guddidii nabadeynta Ceel Afweyn, iyadoo oo howlaha nabadeynta degmada Ceel Afweyn waqti xaadirkani marayaan meel fiican, isla markaasina lagu guda jiro fulinta go'aamadii gundhiga u ahaa nabadda degmada Ceel Afweyn. Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Ariel TV, Ceel Afweyn.